Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ayaa maanta war ka soo saartay nidaamka e-visa ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn ka dhex dhaliyey bulshada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa lagu yidhi: hadal tiro, golkafuul iyo talo midna ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiya hawada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey ka warhaysay culayska ku soo kordhay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorada waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, Kanada iyo dalalka qaaradda Yurub ee u safraya Somaliland, taasi oo ay wasaaraddu ka howlgashay lana xidhiidhay dhinacyada ay khusayso. Maadaama arrimaha duulimaadyada iyo adeegyada madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo hab caalami ah oo loo maro nidaamyo gaar ah, uma baahna siyaasadayn, hadal tiro iyo golokafuul toona, tale iyo tilmaamid midna ugama furna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland. Sidaa darteed, waxaa lala socodsiinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay wasaaraddu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, ay qaaday dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydaana ay luminayso oggolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Fuaad Axmed Nuux. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.